Wasaaradaha, madaxda wasaaradda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sharafta ay igu sharfeen iguna aamineen xilka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ah xil aada u ballaaran. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir, runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan la wareegayo xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ah wasaaradda u xil saaran jaangoynta iyo horumarinta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Runtii wasiirka shaqada wareejinaya si tafaftiran ama warbixin tafaftiran ayuu naga siiyey xilka wasaaradda, waxqabadkeeda, howlihii ay qabatay muddadii uu hayay xilka wasiirka, howlaha horyaala wasaaradda. Waa runtii waxaan ku ammaanayaa howlaha baaxadda leh uu wasaaradda ka qabtay muddadii halka sano ahayd uu xilka hayay. Waxaan kale oon ammaan usoo jeedinayaa madaxda wasaaradda oo wasiirka ula shaqaysay si howlkarnimo ah oo hagar la-aan ah, sababtoo wasiirka keligiis xilkaa kuma guuleysteen hadduusan haysan garbo oo ay ku jiraan wasiir dowlaha iyo muxuu ahaa agaasimayaasha wasaaradda iyo shaqaalaha dhammaantood. Runtii waxaa la qabtay aadan wasiir u bogaadinayaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan meeshii aad alxamdulilahi uga tagtay inaan halkaa kasii wadi doono oo aan gadaal loo noqon doonin, in hore loo socdo mooyaane. Waxaan is leeyahay ganacsi, sida wasiirku sheegay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, ganacsigu wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha waddanka. Waxaa weeye waa isha keliya ama muxuu ahaa sectorka keliya ee Soomaalidu markii ay burbursaneed dhowr iyo labaatanka sano meesha keliya ee Soomaalidu ay ka nooleed. Ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu tiriyaa dadka ugu maskax fiican xagga ganacsiga iyo curinta, sida wasiirku sheegay, waa qirsanahay. Waxaa weeye waa muxuu ahaa alxamdulilaahi waxay ka horeeyaan wadamo dad muxuu ahaa uusan dagaalla ka dhicin ama wadamo fara badan ayay ka horeeyaan. Meelo badanay maanta muxuu ahaa ku tageen ayagoo qaxootiya oo muxuu ahaa maray marxalado kala duwan, meelo badan ay tageenna maanta way ka muuqda, ganacsigoodu waa ka muuqdaa. Gaar ahaan waxaan xusi karnaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan xusi karnaa muxuu ahaa meelo badan oo Maraykanka ka mid ah. Waxaan xusi karnaa caalamka adduunka meel walboo la tago muxuu ahaa Soomaalidu waxaa weye ganacsigooda wuu ka muuqdaa. Waxaa weeye alxamdulilah. Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan dib maxaa la dhihi jiray ganacsigii Soomaaliyeed ama wasaaraddii ganacsiga waxqabadkeedii meesha uu joogo meel kasii sarreysa aan gaarsiino. Waxyaabaha aan isleeyahay oon wasaaradduna way ku ammaanan tahay waxaa weeye waa xagga shuruucda. Waxaa weeye sababtoo ah wax walba oo la bilaabayo waxaa ugu horeeya sharciga. Haddii aan sharci jirin meel laga bilaabo haba yaraatee ma muxuu ahaa waxaa weeye muxuu ahaa waa aasaaska. Waxaa weeye in shuruucdii companyga looguna uu diyaarsan yahay, sharcigii tayadhowrkana uu maxaa la jiray alxamdulillah labaduba ay hor yaalaan aqalka sare. Waxaa weeye waa arrin aada iyo diila u leh. Marka sharaf weynay ii tahay aniguna inaan halkaan ka sii wado waxyaabaha aan isleeyahay Waa lagu xoojin karaa wasaaradda. Runtii Soomaalidu waxay tiraa faanoole fara kama qodna. Waxaa weye hadda waxaan bilownay waa uun tallaabo bilaaba marka loo fiiriyo caalamka kale iyo meesha la maraayo, sababtoo waxaa jira dibudhac aada u weyn oo xaggeenna muxuu ahaa xaggeennana haysta ama Soomaalida muxuu ahaa intaasi ku habsaday. Waxaan is leeyahay waa bilow, waa meel wax laga ambaqaadi karo, waa meel ganacsiga laga hormarin karo. Waxaan is leeyahay oo ugu weyn waxaa weeye in wax laga qabto oo muhiimadda aan saari doono waxaa ka mid ahay sharciyadii la sameeyey in lagu shaqeeyo sharciyadii. Waxaan is leeyahay oo kale in ganacsatadu ay ammaan weyn ay mudan yihiin, maadaama muxuu ahaa xilligaas adag ilaa hadda ay soo bardhigeen. Marka in ayagana la dedejiyo haddii shuruucda hirgasho maalgelintii muxuu ahaa ganacsatada sidii loo maalgeli lahaa, hadday noqon lahayd kuwa waaweyn loogu xiri lahaa ganacsato waaweyn oo caalamka ah, haddii kuwa yaryarka ah oo ganacsatada yaryarka ah oo muxuu ahaa small traderska ayagana loogu abuuri lahaa fursado shaqo. Gaar ahaan waxaan xusi karaa dumarka Soomaaliyeed oo maanta qoyska gacanta ayuu ku haaya oo muxuu ahaa ganacsiga yaryar 90% ama 80% in ka badan ayuu gacanta ku haaya. Taasna waxaan is leeyahay waxaa loo raadi karaa fursado fara badan ayaa loo abuuri karaa, waxaa loo samayn karaa dhiirigelin fara badan ganacsatada yaryar nooc walba ay yihiin iyo kuwa waaweyn intaba. Waxyaabaha kaloon is leeyahay aad ayay u yihiin laga maarmaan waa xaggii warshadeynta dalka. Waxaa weeye dalkeenu wuxuu lahaa jiray warshado, wuxuu ahaa dal warshadaysan. Arrintaas sectorkaasi waxaan u malaynayaa inuu aad u hooseeyo, wax badan inaysan ka bilaabnayn. Dalkaynu maanta alxamdulilaahi wuxuu u baahan yahay warshado yaryar ama small scale industries waxyaabaha la yidhaahdo. Warshadahaas yar waxay ku imaan karaan in ganacsatada lagu dhiirigeliyo, in ganacsatada maalgelin loo raadiyo, in alxamdulilaahi kuwa dibadda iyo kuwa muxuu ahaa gudahaba loo fududeeyo qaabkii ay muxuu ahaa warshado dalka uga abuuri lahaayeen. Waxyaabaha kaloon is leeyahay waxaa weeye ugu weyn oo muxuu ahaa wasiirkuna xusay waa xagga wax soo saarka, oo maanta waxaan nahay dad uun wax soo dejiya, qualitygoodu ha liito, laakiin dad uun wax soo dejiyaan nahay. Marka bal dad wax soo saara inaan noqono oo wax soo saarka iyadana muxuu ahaa aan mudnaanta siino, oo muxuu ahaa mudnaanta koowaad ay wax soo saarka noqoto, sida lacag adag ay waddankan usoo geli lahayd, sababtoo dalkani in wax ka baxaan maahana wax ma soo galaan. Marka arrintaas inkastoo factories fara badan ay ku xiran tahay, oo nabadgelyada ay ku xiran tahay, oo ay ku xiran tahay maxaa la dhihi jiray xasiloonida siyaasadda iyo dalku siduu uga hana qaado, waxaa weeye haddana waxun baan ka bilaabi doonaa xagga warshadaha iyagana. Waxyaabaha kale oo ugu weyn oo aan isleeyahay waa laga maarmaan waxaa weeye waa tayeynta shaqaalaha iyo muxuu ahaa hay-adaha ganacsiga. Haddii aan shaqaaluhu ay muxuu ahaa tayadoodu ama muxuu ahaa waxa la capacity building aysan muxuu ahaa la jaan qaadi karin caalamka, oo aysan maxaa la dhihi jiray sida hadda wasiirku uu sheegay aysan teknolojiyada ugu dambaysa aysan isticmaalin, waxaa laga yaabaa muxuu ahaa alxamdulilah iyadana inaan qaybtaas aan uga jirno. Marka waxaan isu dayi doonaa in shaqaalaha awoodooda wax soo saarka ama awoodooda ama tayadooda in la kordhiyo, ha noqdaano shaqaalaha wasaaradda, ha noqdaano kuwa gobolada, ha noqdaano muxuu ahaa rugta ganacsiga, ha noqdaano muxuu ahaa hay-adaha kale ama kambaniyada kale yararka. Arrintaasna waxaan isleeyahay waa arrin laga maarmaana. Runtii arrinta kale ee muxuu ahaa mudnaanteeda leh waxaa weeye waa arrinta taya dhowrka ama quality control, oo hadda sharcigeedii uu aqalka sare muxuu ahaa uu hor yaallo, golaha shacabka uu hor yaallo, laba akrinuu maray. Arrintaas waxaan isleeyahay iyadana muxuu ahaa haddii aan la helin hay-ad kantaroosha oo quality control ka shaqeysa, oo muxuu ahaa quality control ma aha cunto keliya, ma aha daawo keliya, waxaa weeye sida wasiirku sheegay dhismayaashaas soo gelaya, wax walbaa soo gelayo waddankan maxaa la dhihi jiray alxamdulilahi wixii u yimaada iyo wixii ka baxa iyo wixii gudaha laga sameeya dhammaantood. Marka wax walba waa inay standard leeyihiin, shay walba waa inuu standard leeyahay loogu talagalay. Waa standardkiina waa samaysan yahay oo caalamku standardadii wuu isla yaqaanaa, oo muxuu ahaa haddaad guri dhisayso waxaa weeye waa standard, haddaad shubayso, haddaad maxaa la dhihi jiray alxamdulillah shay walbana waa sidaa.
Raashinkiina waa laga fiirinaa. Marka waxaan isleeyahay iyadana haddii arrintaasi arrimaha aan isleeyahay mudnaanta koowaad